Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, Ramadaan mubaarak, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda oo maanta dib ula wareegay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo maalmo kooban ay kooxda argagixisada ee Shabaab ay gacanta ku hayeen. Degmada Ceelbaraf dhibaato badan ayay maalmaha ay kooxdu gacanta ku haysay u geysteen. Guryo, hanti dadka shacabka ay leeyihiin ayaa gebi ahaanba halkaasi lagu gubay. Dad shacab oo fara badanna halkaasi waa ay ku laayeen intay gacanta ku hayeen, sida ay sheegeen dowladda federaalka saraakiil u hadashay. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafayba abaabul xooggan waday iyo dadka deegaanka ee taabaxsan la dagaalanka kooxaha khawaarijta ayaa maanta dib ula wareegay. Haddaba dib ula wareegidda magaalada Ceelbaraf maxay uga dhigan tahay kooxda khawaarijta? Jab intee dhan ayaa gaadhay ama khasaare intee dhan ayaa dagaalkaasi ka dhashay? Waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed, Taliya Khaalid, oo ku sugan jiidaha hore dhowrkii maaline lasoo dhaafayba, ayaa ballanqaad aan horay noociisoo kale loo arag u sameeyey dadka deegaanka. Aad iyo aad ayaana saacadihii lasoo dhaafay ay shacabku u hadalhayaan ballanqaadkaasi, oo weliba uu hortooda ka ballanqaaday. Haddaba ballanqaadkaas iyo waxa uu salka ku hayadana waan eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, Maraykanka ayaa war ka soo saaray xidhiidhka kooxda Shabaab iyo sidoo kaleeto kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen. Maraykanku war culus ayuu ka soo saaray, waxa uuna sheegay in marba marka ka dambaysa uu sii xoogeysanayo xidhiidhka labadaasi kooxood ka dhexeeya, waa kooxda Soomaaliya ka dagaalanta iyo kooxda Yemen ka dagaalanta. Iyadana waan eegi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed oo war ka dhan ah Cabdicasiis Lafta Gareen soo saaray, shir ay xalay ku yeesheen magaalada Muqdishona ku gorfeeyey xaaladaha iyo sidoo kaleeto tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday Cabdicasiis Lafta Gareen, iyadoo dhanka kalena eed culus u jeediyey dowladda federaalku ay ku eedeeyeen inay indhaha iyo dhegahaba ka laabatay tallaabooyinka guracan ee uu qaadayo Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaba go-aanka ay soo saareen iyo eedaha culus ee dowladda ay u jeediyeen iyo tallaabooyinka ay sheegeen inuu Cabdicasiis Lafta Gareen uu qaaday, oo weliba dhibaato badan ku ah sida iyagu ay sheegeen shacabka iyo siyaasadda Koonfur Galbeedba, ayaan iyadana eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Mar kale Ramadaan mubaarak, soo dhowaada saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ee isgarabsanaya ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa maanta la wareegay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo maalmihii lasoo dhaafay ay kooxda argagixisada Shabaab ay gacanta ku hayeen. Degmada Ceelbaraf dhowrkii maalin ee lasoo dhaafayba kooxdaasi ayaa gacanta ku haysay, kadib markii ay guluf colaadeed oo ballaadhan ay maalmo ka hor ku qaaday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, oo ay ka mid ahayd degmada Ceelbaraf, islamarkaana ay la wareegeen. Dagaalka maalintaasi ay qaadeen kooxdu, sidii ay u qaadeen ayay ugu suura gashay, oo waxa ay gebi ahaanba la wareegeen deegaanadii ay dagaalka ku qaadeen, sida degmada Ceelbaraf, Daarunicma, Alkawthar, Ceel Cali Axmed, Miritaqwa iyo deegaano kaleeto oo dhowr ah ayay dagaal hal maalin gudihii ay kula wareegeen. Wixii intaa ka dambeeyey, deegaanada Ceel Cali Axmed iyo sidoo kaleeto Alkawthar ciidanku dib ayay ula wareegeen, walow isiriiriixu ka dhacay oo qaar ka mid ah ciidamada dib looga qabsaday. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafayna xaaladda deegaanadaasi ay qasnaayeen. Degmadan laakiin gacanta ayay ku hayeen. Diyaargarow xooggan oo maalmo qaatay oo dhinacyo kala duwana ayaana u suurta gashay in ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ee taabacsan la dagaalanka argagixisada ee deegaanadaasi ka abaabulan ee macawisleyda loo yaqaano ay maanta dib ula wareegeen. Dagaal xooggan oo saacado qaatay, ilaa hadda daqiiqado ka horna la sheegay in duleedka magaaladu xabadda ay kasii dhacayso, ayay ciidanka iyo kuwa ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleydu ay kula wareegeen gacan ku haynta degmada Ceelbaraf.
Degmadan Ceelbaraf waa degmo weyn ka mid ah degmooyinka waa ugu waaweyn Soomaaliya, gaar ahaan weliba Shabeellada Dhexe. Waa degmo qadiimi ah, population badan ayaa ku nool. Kooxdu si fudud oo weliba dagaal culus uun ka dhicin ayay kula wareegeen. Inta ay gacanta ku hayeenna dhibaato xooggan bay ka geysteen, sida dadka deegaanka iyo sidoo kale saraakiil u hadashay dowladda federaalkaba ay sheegeen. Waxaa sidoo kale caddaynaya muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada oo la arkayay guryo gubanaya, xaafado dhan ayay gubeen baa layidhi intii ay gacanta ku hayeen. Dad sidoo kaleeto ay tuunsan yihiin inay taageersanaayeen dowladda ayaa sidoo kaleeto laleeyahay ilaa iyo hadda, halka qaar ka midana ayba dileen sida wararku ay sheegayaan. Si kastaba, ciidanka ayaa maanta la wareegay. Guluf colaadeed oo ballaadhan, isbahaysi culus oo xooggan ayaa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe oo ay isku soo bahaysteen maamulka Galmudug, Hirshabeelle, dowladda federaalka iyo ciidamada macawisleyda. Afartaasi garab oo iskaashanaya ayaana ku howlan sidii deegaanadan ay dib u qabsadeen kooxda iyo halkii ay kaga sugnaayeenba looga sifayn lahaa kooxda argagixisada ee Shabaab. Dhinaca kaleeto, kooxdan iyada naftirkeeda culays xooggan bay soo saartay Shabeellada Dhexe. Magaalada Jowhar duleedkeeda la sheegayaa in xubno badan oo ka tirsan kooxda ay soo geliyeen, deegaano badanna ay kor joogaan. Marka rogaal celintan dhowr sano kadib ay kooxdu dib usoo rogaal celisay ee deegaanadan Hirshabelle ay qayb ku qabsatay, qaybna weli ay kor taagantaho, weliba caasimadii ay kor joogto, ayaa sababaya marka in dowladduna ay dib isku abaabusho oo dagaallo ay ku qaado kooxdan argagixisada ah. Si kastaba, dagaaladu weli waa socdaan, diyaargarowna waa socdaan. Dhinaca kaleeto, waxaa gobolka Shabeellada Dhexe ku sugan iyo weliba gobolka Hiiraanba ku sugan taliyaashii ugu sarreeyey ciidanka xoogga Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ama laamaha amniga ee dowladda federaalka, sida taliyihii ciidanka lugta, taliyihii ciidanka xoogga Soomaaliyeed, taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka iyo taliyaashii kaleeto ee ka wada hooseeyey ayaa ku wada sugan jiidaha hore oo abaabulka qayb weynka. Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ballanqaad u sameeyey ciidamada macawisleyda oo ayagu si mutadawacnimo ah oo ayagu nafurnimo ah oo xoolahooda qorigay ku iibsadeen iyo rasaastay ku iibsadeen kula dagaalamaya kooxda khawaarijta. Wuxuu taliya Khaalid u ballanqaaday ciidamada macawisleyda inaysan rasaas ka go-aynin, intay doonaan oy ku dagaalami karaan la siinayo, gaariga ay u saaran yihiin mar walba uu joogtaynayo, mid ka dhaawacmana diyaarad uu halka uu taagan yahay kaga qaadi doono. Waa ballanqaad cajiib ah. Horay dowladdu way u ballanqaaday, laakiin ma hirgelinin isagu, laakiin wuxuu ballan qaaday inuu arrintaas uu joogtayn doono uuna garab taagan yahay. Taliyaasha kale ayaa sidaasi la mid ah dhiirigelin u samaynaya ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto ciidamada macawisleyda ee dagaalka kooxda kula jira. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto, Maraykanka ayaa war ka soo saaray xidhiirka kooxda argagixisada ee Shabaab iyo kooxda Xuutiyiinta Yemen ka dhexeeya. Arrintan dhowr bilood ka hor ayay soo baxday. Maraykanku wuxuu sheegay inay sii xoogeysanayaan xidhiirka labadaasi kooxood ka dhexeeya, loona baahan yahay in isha lagu hayo. Nin lagu magacaabo John Kelly oo ah kusimaha safiirka Maraykanka ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u qaabilsan ayaa waxa uu sheegay in ay sii xoogeysanayaan xidhiirka labadaasi kooxood u dhexeeya, caalamkana loo baahan yahay in isha lagu hayo xiriirka labadaasi kooxood ee marba marka ka dambaysa sii xoogeysanaya. Haddaba xiriirkoodu maxaa faa'iido ku jirta? Maxaa walaac looga muujinaya? Sidaan wada ogsoonnahayba, kooxda Xuutiyiintu waxay haysataa hub casri ah, gantaallada dheereeya, oo gantaallada ay Yaman ka garaacaan ayay intaasoo dal intay sii mariyaan ayay ku burburiyaan maraakiibta iyo sidoo kaleeto agabyada kale ee military ama saldhigyada military ee Israel gudaheeda ah. Marka waa koox awood badan dhanka farsamaynta hubka marka laga fiiriyo. Kooxdan marka Shabaab haddii ay la heshiiyaan oo kooxdan heshiiskooda uu dhab noqdo, khatar badan ayaa Soomaaliya kusoo wajahan oo aada iyo aada u weyn. Hadda iyagoo qori aakaya iyo mid waxa weeye garabka laga tuuro oo hoobiyaha loo yaqaana keliya wata ayaa khatartooda loo adkeysan laaya. Haddii marka Dadaalka dowladduna uu sida noqdo iyo weliba habacsanaanta dowladda ay sida noqoto, kooxduna ay sii horumariso heshiisyadeeda ay la gelayso ururada caalamiga, khatar badan ayaa ka imaan karta. Sidaas awgeed ayuu caalamku u hadalhayaa oo laleeyahay Xuutiyiinta la kari leeyahay, haddii kuwan ay sidan ku darsadaan waa khatar kale oo soo korodhay. Maraykanku marka walaa xoogan buu ka muujinayaa heshiiska labadaasi kooxood, iyadana waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto, mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ayaa xalay tashir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa mucaaradkan hogaaminaya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mursal, iyo sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Labadaasi nin ayaa hogaaminaya oo mucaaradkaasi shirka yeeshay hogaaminaya. Waxay ku dhawaaqeen in horta shirkigu sii socon doono oo asxaabta mucaaradka Koonfur Galbeed oo dhan la iskugu yeedhi doono. Waxay intaas sii raaciyeen in dowladda federaalku ay dhagaha ka furaysatay, idhahana ka laabatay falalka guracan ee uu samaynaya uu ku dhaqaaqay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxa ay sheegeen in baarlamaankii Koonfur Galbeed wakhtigiisii mar hore u dhammaaday, ilaa haddana shaqadoodii ay sii haystaan oo ay shaqaynayaan. Waxaa intaa uu sii raaciyey in doorasho aan loo dhannayn maamulka Koonfur Galbeed ama madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu qabanayo, qabanqaabadeeda uu ku jiro. Waxaa dhanka kale dowladda ay ku tilmaameen gaboodfallo madaxweynuhu uu geystay in dowladdu aysan ka hadlin, oo gaboodfallada ay ku sheegeen in Cabdicasiis Lafta Gareen uu kula kacay shacabka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragti duwan. Gaboodfalladaasi dowladda federaalku waxba wara kama aysan soo saarin. Falalka guracan ee ninkan uu samaynaya ee faraha badanna dowladda federaalku kama aysan hadlin. Baarlamaankan wakhtigoodu dhammaaday ee weli sii shaqaynaya ee doorasho qabanqaabinayana iyadana dowladda federaalku kama aysan hadlin. Waana wax aada looga xumaado, ayay dhaheen xubnaha mucaaradkaa ee warmurtiyeedka ka soo saaray shirkoodii uga qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba, maalmahan waxa isa soo taraya xogo badan oo la xidhiidha in Lafta Gareen uu qabsanayo doorasho aan loo dhannayn oo markaasi weliba wakhtigeeda aan la shaacinin, sidii tii ka dhacday Jubbaland oo kaleeto, magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe uu isku doortay. Waana midda marka ay walaaca ka muujinayaan daneeyayaasha u tartamidda ama musharaxiinta danaynaya inay u tartamaan kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda magaalada Baydhabo oo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka wadaa oo la xidhiidha shirar uu la yeelanaya dhinaca Itoobiya saraakiil ka socotay, booqashada xeryaha ciidan, isku dubaridka ciidankiisa iyo sidoo kaleeto ciidamo cusub oo lasoo saarayo. Waana arrinta walaaca keenaysa ee markaasi ay ka cabsi qabaan xubnaha mucaaradka in Cabdicasiis Lafta Gareen uu awood u adeegsado doorasho oo soo socoto, taasi oo isagu uu markaasi kusoo laabanayo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Allaymo.